Qaar ka mida wariyeyaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay saxafiyiinta kale ah sawirqaade Muxyadiin Aadan Ariido iyo sidoo kale weriye Xamse Geelle oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wariyeyaashan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay si deg dega xorriyadoodii ugu soo celiso saxafiyiinta ilaa hadda xidhan.
Saaka waxaa halkan isugu yimi oo jooga suxufiyiintii ka howlgelayay gobolka Togdheer badi. Suxufiyiintaasi waxay ka xun yihiin oo ay cambaaraynayaan oo mar kasta ay ka xun yihiin xadhigga lagula kacayo suxufiyiinta Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Annagoo ogayn in suxufiyiin hore ay ku jiraan xabsiga oo la xukumay, oo uu ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, guddoomiyihii MMTV Maxamed Cabdi Shiikh iyo Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, annagoo ogeyn baa haatanna waxaa la raaciyey mudaharaadkii dhaweyto Xamse Geele oo ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgala telefishinka Saab iyo wiil kale oo sawirqaada oo Horn Cable ka howlgala, Muxyidiin magaciisa la idhaahdo. Suxufiyiinta Togdheer waxay halkan isugu soo baxeen inay dareenkooda muujiyaan. Waxaannu ka xunnahay oo aannu cambaaraynaynaa xadhiggaa lagula kacay suxufiyiinta Somaliland ee tirada badan. Xukuumadda Somaliland waxaannu ugu baaqaynaa in suxufiyiintaasi ay xorriyaddoodii helaan.
Waxaannu ka xunnahay oo aannu cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee u muuqda qafaalashada ee lagula kacay labada wariye ee Xamse iyo Muxyidiin oo lagu xidhay magaalada Hargeysa maalintii bannaanbaxa ee Khamiistii. Waxaannu leenahay oo aan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha khusayso in ay nimanka wariyayaasha ah xorriyaddooda u soo celiso. Dastuurkaa damaanad qaaday shaqada iyo waxa weeye waajibaadka iyo mas-uuliyadda qofka wariyaha ah. Waxaannu leenahay markaa, iyadoo horena loo ogaa Maxamed Ilig iyo Cabdijabbaar uu ku dhacay xukun u muuqday xaqdarro, ayaa tanna ay ku biirtay. Waxaannu leenahay xadhigu xalmaa.
Halkan waxaan u taagannahay waan isugu nimi qaar ka mida suxufiyiinta gobolka Togdheer inaannu cambaarayno islamarkaana ka xunnahay xadhigga maalin kasta lagula kacayo suxufiyiinta Somaliland ka howlgala. Waxaannu ugu baaqaynaa mar kale xukuumadda inay sii dayso suxufiyiintii ugu dambeeyey lagu xidxidhay mudaharaadkii maalintii dhaweyte ka dhacayay magaalada Hargeysa, Xamse Geele iyo weliba Muxyidiin Ardaani. Waxaan leenahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo, kuwa xukumanna ha la cafiyo. Waxaan intaasi ku daraynaa haddaan suxufiyiinta Togdheer nahay oo aanu aad iyo aad uga xunna in ururkii saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee saxaafadda madaxa bannaan mateli jiray inay dowladdu nagala wareegtay oo uu gacanta dowladda ku jiro, qayb ka mida wasaaradda warfaafinta uu yahay oo iyagu ay madax ka yihiin. Madax bannaani buu u baahan yahay ururkii xuquuqdeeda u doodi lahaa ee saxafiyiinta xuquuqdooda u doodi lahaa, isagii baa u baahan in madax bannaani loo raadiyo. Taana aad baan uga xunnay. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa ururkii Solja inay soo celiso.
Waxaan ka xunnahay aan ka soo horjeednaa oon cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacayo wariyaasha kala duwan ee madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, iyagoo shaqadooda waajibaadkooda shaqo gudanaya. Waxaan aad uga xunnahay wariyaashii maalinta dhaweyta lagu xidhay mudaharaadka uu ka mid yahay wariye Xamse Geele iyo sawirqaada Muxyidiin. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland inay sharciga ilaaliso oo xorriyatul qowlka saxaafadda ay u hoggaansato. Waxaan ugu baaqaynaa inay sii deyso wariyaasha xidhan iyo kuwii hore xukunka ku dhacayba.
Ujeedka isugu yimaadeenna waxa uu yahay siday waxay yihiin xadhiggaa sharci darrada ah ee warbaahinta lagu xidhay magaalada Hargeysa, kaasoo u dameeyey wariye Xamse Geelo oo ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, gaar ahaan telefishinka Saab. Sidaan ognahay, wariyahaasi isagoo wax dembiya aan faraha kula jirin ayaa la xidhay oo shaqadiisa gudanaya, iyadoo aan maxkamad la geynin, iyadoo dembiga lagu haysta aan la caddaynin ayaa jeelka Madheere lagu tuuray, waana sharci darro. Waxaan kaloo aan ayaan darro u aragnaa ururka ay ku midaysiin saxaafadda Somaliland, Solja. Waxaan maxay ahaa talo sheegnaa ururkaana cidda ay matalayaan ay leeyihiin waa matalayna waa saxaafadda Somaliland, laakiin anagu ma aragna inay matalaan. Waxaan u naqaanaa inay tahay baraaj ka tirsan maxay ahaa tolay wasaaradda warfaafinta.
Waxaanu saaka halkan iskugu nimi inaannu ka hadalno, aanu ka muujino inaannu ka xunnahay xadhigga lagula kacay warbaahinta xidhan saddexdii wariye hore, Cabdimaalig Coldoon, Maxamed Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, iyo labada saxafi Xamse Geello Saab ka howlgala iyo Muxyidiin oo ah sawirqaade ka howlgala telefishinka Horn Cable. Waxaanu leenahay xukuumadda ugu baaqaynaa Madaxweyne Muuse Biixi inay warbaahintaa xidhan ay sii dayso.
Waxay ku xidhan yihiin sharci darro.
Waxaan halkan ka cambaaranayaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha kale ah Maxamed Ilig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Cabdimaalig Muse Coldoon iyo sidoo kale Xamse Geelle. Kolle xadhiggaasi wuxuuna tusayaa ka warbaahin ahaan in la leeyahay shaqadiina joojiya. Shaqaduna mid saa ku istaagaysa maaha. Qofka isagoo shaqo ku jira oo miidiya oo la garanayo shaqadu hayo, haddii maalin kasta tacaddi noocan oo kalea loola yimaado, waxay noqonaysaa dee in magaranaysaa marka dambe ay warbaahintu wax iska weydiiso arrimaha noocaas.
Xadhigu xal maaha in saxaafadda madaxa bannaana lagula coloobo laguna xidhxidho shaqadoodii warbaahineed. Aad baan uga xunahay. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA fariintan u diraya waxa weeyaan, ha ka hadlo oo ha ka shaqeeyo sidii warbaahinta xidhan xorriyaddooda ay u heli lahaayeen.
Annagoo ah warbaahinta ka howlgasha gobolkani Togdheer, waxaanu cambaaraynaynaa islamarkaana ka soo horjeednaa xadhigga lagula kacayo wariyaasha. Saxafinimadu ma aha dembi baanu leenahay, xukuumadduna ha ka waantowdo xadhigga sharci darrada ah ee ay kula kacayso wariyaasha Somaliland.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.